Bismillah. Waxaan maanta saxaafadda ugu yeedhay, waxaa ka socday beryahan horumar iyo wada banayn iyo bilicdii magaalada ayaanu ka wadnay magaalada degmada Laascaanood. Ilaa xilligaanu soo wadnay laamiyada la sameynayo, kuwa la samayn doono, wada furista. Ilaahay nabadgelyuna siiyey, shacabku waa nala shaqeeyey. Aad iyo aad shacabku mahadsan yahay. Waa dadkayagii, waxaan rabnaa inaan wax la qabano, magaalo qurux badan uga dhigno. Nabadgelyada waad ka horeysaan say xaaladdu u fiican tahay, laakiin dhibaatada jirtaa keliya waxa weeye dadku dad xun maaha magaalada degan. Qof wax haysta ayaa dadku u xidhan yahay. Magaalada wadooyinka waxaa jaray nin lacag haysta, nin hanti haysta, kuwii la rabay hantida ku bixiyaan wadda furka. Taasaa nasiib darra. Taana cidna looga dulqaadan maayo. Annagu cadaalad baanu ku dhaqaynaa, ka lacagta haysta iyo ka miskiinka ah isku si baa sharcigu qabanaya. Intaan soo wadnay wax caqabada maana arag. Saaka waxaa dhacday waddada laamiga ee cusub markay leexato Telesom hormarto, hore u soconayso, waa dhulkii aanu furaynay kamid tahay oo aanu rabno laamiga cusub ee laga samayn doono bisha cas aadi doono in lagu daro. Waxaa mushkilada shirkadaha ugu waaweyn qaybo ka mid ah shirkadda Telesom, ninka mas-uulkeeda mas-uulka ah gobolka mas-uulka uga ah, dadkii kicin buu nagu sameeyey si nabadgelyadu faraa uga baxdo. Cabdirasaaq Dhabayacaliyaha wuxuu sameeyey inuu yiri lacag baanu bixinay $100,000 oo annaga ciidinama taaban karto, dad meel yaroo hore usoo dhisay la simanna ay ku dacwoonayaan. Dadka qoladan waa la doonaya, annaga waa nala doonaya, masaakiin baanu, oo uu afkooda kaga yidhi 100,000 baanu bixinay, uu maantana shaarici ka yidhi annagu lacag baana laga qaado. Inuu soo caddeeyaan jeclay lacagta cidduu siiyey 100,000 iyo cidda lacagta ka qaaday. Golay tegaysaa, maxkamad bay tegaysaa. Ta soo raacda nalama taaban karo intuu soo hubeeyey dad shacaba gudaha fadhiya oo qoryo u soo dhiibo.
Sumcadda iyo karaamada shirkadda.
Shirkadiina wuu ku ciyaarayaa karaamada.